Gaadhayaal baanu ogeyn, Oromadii halkaa ay galeen baanu ogeyn, waa kuwa koofiya duubi reer Bani Israa'iil galay. Caawa waxaa la leeyahay magacii Somaliland laga guro, Macrobiya ha loo bixi oo laysku raacay. Maalmahan soo socdaadna maqli doontaan sida warku aniga igu soo gaadhayo oo ay isla qaateen. Calanka tawxiidkana ha laga tiraa la yidhi oo calankii bahalka yar ha loo sameeyo. War maad sheegataan Horn on Africa lalahaa? Horn on Africa maad sheegataan? Horn on Africa cidinadu ku qabsan mayso, laakiin Macrobiya magacaasi annagaana la dhihi jiray. Reer Waqooyi Bari iyo reer Puntland dadkaa degan baa la dhihi jiray. Weliba dadkaaba waxa weye 90% aaggaa degan baa la dhihi jiray. Waa xaqiiqo, ilmaada reer. Magacaas annagaana la dhihi jirin, lamaba dhihi jirin reeraha, ha lamaba dhihi jirin. Marka yayna isku safaadin. Allah ilaa rabbi, wallaahi bilaahi tallaahi, gowsi kuma hadhin. Iga daaya ciyaarta, ilmaada rayaal, idinma sheekeyn kara. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa yaabanayo, waa yaabanayo, waa yaabanahay, ilmaada rayaal. Yaa waa yaabanahay, yaab yaab baa iga soo hadhay. Wallaahi bilaahi, ma iga qabanaysaan meega, ilmaada rayaal? Iga daaya hadalko. Magacii ha laga guuraa la yidhi, magacii ha laga guuro, waa la isla qaatay sida aan warka ku hayo. Waayahay, Soomaalinimada waxaan maqli jiray ninkii aan Soomaalina rabin oo dibadda ha u guuro. War reerkii maxaa helay? Maanta dagaal weyn baa wuxuu ka socdaa Lughaya iyo halkaa. Soomaalinimadii bay kasii cararayaan Lughaya iyo dhulka iyo deegaanka. Maanta dagaal xoog laa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay sida aan warbixinta ku hayo. Howluhu waa badan yihin, howluhu aad bay u badan yihin. Marka calaayi kulli xaal ayay macaan yaa. Marka waxaa laysla qaatay in magacii hadda ay bedelaan bay isla qaateen. Magacaasaa la yidhi Macrobiya ay leeyihiin ha loo bixiyo. Anigu sida aan warka hadda ku hayo isku haystaan, laakiin maalmaha soo socda ayaa la yidhi bay ku dhawaaqi doonaan magacay qaateen. Haddaba maqaaxida isha ku haya, isha ku haya, Allah, isha ku haya, isha ku haya, Allah, isha ku haya, ilmaade rayaal. Hadalkii hore hadal dhaafiye, warkii hore waxba kama jiraan. Hadda si toosa uu loo sii ruqaasanayaa ya. Markaa runtii waa xogogaal, warar badan baa jira. Arrimahaas halkaasay marayaan. Anigu hadal caawa waa daysay dee hadal maba hadli karo, waxaana u hadli karin waa yaabana ya. Laakiin Macrobiya lama bixi karaan nimankaas. Anigu xaqiiqdaa idiin sheegayaa. Magaca hadday ka bedelayaan, Horn of Africa ha u bixiyeen. Horn of Africa hadday doonaan wax kale ha u bixiyeen, laakiin laan iyo meel Soomaali ay isin ku leedahay yaan la soo gelin meesha. Waxaa laakiin su-aasha muhiimka aan idin weydiinaya ma taqaanaan? War su-aasha muhiimka miyaad garanaysaan horta? Maya dhahadee. Horta su-aasha muhiimka oo meesha ku jirta miyaad fahmaysaan idinku? Caashacadii waa ku salaamin adeer. Waryaadhe, ma ima maqlaysaan miyaa talo? Maya, ma garanaysaan soo maaha sheekada Sanaag, Sool, Nugaal, Bari. Haa, dhulkaasaa la dhihi jiray, waa run wallaahi. Sanaag iyo Sool iyo Nugaal iyo Bari, dhulka Puntland iyo hadda qayb ka mid ah iyo dhinacan Sool iyo dhulkan centraalka ku yaala ee bahalkeerka ayaa la dhihi jiray magaca, waa xaqiiqo wey. Laakiin su-aasha meesha ku jirta ma taqaaniin? Ma garanaysaan, ilmaada raya? Su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, hal su-aaloo muhiima taagan. Su-aasha muhiimka ah, nimanku magaca ha bedeleen hadday rabaan, laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, xuduuddii waa halkee? Aniga hooyo baalka ilmaadaraya, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa meeshan hadda laleeyahay magaca loo bixiyo waa xuduudda xaggay noqonaysa? Imise magaalaha ku jira Makrobiyadan la sheegayo? Imise magaalaha ku jirta meeshii Samaroon oo sharafta lahayd hadda? War bahalka ha aniga daayaniyo. Waryaadheen, aad baan idin salaam. Wallahi waqti baanan hay caaw, cadhaa weyne, cadho weyne. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslayaan, waa wallaahi bilaahi tallaahi waa qoslayaan, waa qoslayaan, yaa waa qoslayaan. Hawshu warkii hore waxba ka warkana caawa kulayl dabku saaray.
Ya xuduuddu talow xaggay noqonaysaa baan anigu isweydiiyey. War mid baan waxaan ku yidhi caawa, waryaahe, magaca bedesha haddaa rabtaane, halkee baad marka ka dhiganaysaan xuduuddii? Bal no, ilay magacii hadday bedeleen maba garan karaan meelay deganaayeen. Hadda taariikhna uma samayn karaan. Ma haddeeray intay soo qayalaan bay waxay leeyihiin Macron iyo sidanay ahayd xuduuddoodu iyo caday ahayd? Ma waxay dhihi doonaan waxa weeye dhinacan Burco iyo wixii ka sheeyay ahayd? Halkee bay sheegayaan? Ila waa su'aal meesha ku jirtee. Waa muhiim in la yidhaahdo caawa Macrobiya Somaliland ha loo bixiyo oo magaca ha laga bedelo, calankana ha laga bedelo. Waa mid subxaanallah, walaahi billahi tallahi, waa qoslay, waa qoslay. Hawsha halkaasay maraysaa. Iyagaa garan doona meesha ay xuduudda ku sheegi doonaan iyo waxay akhrin doonaan. Annaga muhiim waxaa noo ah magaca Somaliland inay ka guuraan kow. Waana hadda way isla qaateenoo waxaa la yidhi nimankii koonfiya duubtaa waxay ku yidhaahdeen calanka iyo magacaba iska bedela. Ma garateen? Soomaalinimadan iyo calankaba ka baxa, waxaad sheegataan dumad kale sheegta Griig iyo dhulka ay magacu waa Griig moogta, magacu Macrobiyadan Griiga laga keenay. Marka ilma adeeraya, war waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. War magacii baa la bedelay, war ma haysid, magacii baa la wadaaye. Macrobiyadu waa Griig magacu. Magaca marka inay ka guuraan ayaa kooxdii Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkii halkaa joogay ay isla qaateen, aniga sida la ii sheegay. Waana war xaqiiqa, ilmaadeerayaal, way soo bixi doontaan. Anigu war beena idinma sheegayo, way soo bixi doontaan maalmahan aad arki doontaan. Warkanna waa la hadal hayaa, iyagu inay isla qaateen oo confirm laga dhigay oo ay go'aansadeen inay magacana bedelaan, calankana bedelaan. Laakiin waxaanu sheegayaa xuduuddu meesha ay noqonayso anugu garanba maayo. Reerkii sharafta lahaa ee Ciise way maqlayaan caawa. U malayn maayo inay Macrobiya ku jiraan oo qayb ka yihiin. Mar haddii dhowr iyo 30 sano magac la waday, war magacii dhowr iyo 30-ka sane ay wadeen haddama waxay leeyihin waa ka guurnayaan. Ya war bal hawshaasaan sugayaa ee ha ku dhawaaqeen ilmaadaraya. Anigu si toosa iigu bilaabmaysaa hawshaydu. Hawl weyn baa ii soo baxaysa, ya hawl weyn baa ii soo baxaya halkaa. Waa Guban State. Ha idinku hawshiina wata laan dheeraya, waa ogahay maanta hawl weyn baad gasheena, waa idinka warhayaa, waa idin ogahaya. Yaa war safir, war ma haysidee. Nimankii waxay dhaheen magacii baan ka guuraynaa, Macrobiyay la baxayaan maalin dhow. Idinku waad maqli doontaan, waa soo baxayaa warkaas. Macrobiyay yidhaahdeen baan la baxaynaa, calankiina waa la bedelayaa. Dee sidaa ha looga warhayo, ya sidaa ha looga warhayaan leeyahay. Intiina maqaaxida ku xidhan way soo baxaysaa ilmaadeen. Anigu kama hor dhacaya, laakiin iyagaa bannaankaa la keeni doonaa, bannaankay keeni doonaan waxa weeye. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, magaca hadday la baxaan lama dhaho magacaasi annagaa nala dhihi jiray, waa tuugo. Waxa weeye meel walba waxay rabaan magacii hore ay wateen, annagu xitaa waa nugu darsan jireen. Haddeerna waxay sheeganayaan meelihii aanu deganin dadkii deganaa baa la dhihi jiray. Lamaba dhihi jirin iyaga, mayla socotaan? Marka waa inaan, ma garanaysaa, hawsha aad ka hor tagtaan. Saasaa laydinka rabaa. Magaca iyaga lamaba dhihi jirinba, dadkii halkaa deganaa lamaba dhihi jirinba, mayla socotaan? Marka hawsha halkaasay maraysaa, calankiina way bedelayaan. Hawsha halkaasay maraysaa. War wixii arrimaha ku soo kordha, ilma adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, warkaasi waa war suuqa ku jira, waad ogaan doontaa, wayna soo socotaan. Iyagoo qayb ka mid a anigoo informationka si saxa laygu soo gudbiyey inay xitaa isla qaateen, confirm gareeyeen, ayna soo socoto, ma garata? Laakiinse isha ku haya Macrobiya dadka la dhihi jiray reer Waqooyi Bari baa ka mid ahaa, reer Puntland baa ku jiray. Yaan marnaba annagana lagu darsan. Horn on Africa ha sheegteen nimankaasi, ya Horn on Africadii la sheegayey ha sheegteen iyo waxay rabeen oo kale caga ku qaataan ha qaateen, laakiin absolutely annaga inaanu ku jirno ma rabno, waa xaqiiqo. Ya marka halkaasay wax marayaan, ilmaadaray. Aad baan idiin salaamaya. Waryaanay, caawa waqti ma haye, wallahi bilaa waqti baanan hayn. Aad baan idiin salaamaya, waan idiin salaamaya laandheerayaal. Khayr baan idiin rajaynayaa. Indhahana ku haya, waa war jira, indhaha ku haya, maqaaxidana ku xidhnaada. Warka waa idinkula soc, wixii waroo dambena waa idinla soo socodsiinaya, ilmaadareyaal. Meesha la yidhaahda Saylac iyo Lughaya dagaal weyn baa ka dhacay. Ninka halkaa taliyaha saaran wuxuu ahaa kii badda, sida la ii sheegay. Berberuu ka tegey ninkaas, waa baxsaday. Hawl weyn buu xaggaas lalahaa maantu ka wadaa, laakiin inuu Berbere joogi jiray baan idiin sheegayaa. Halkaana uu ka tegey oo u baxsadoo nimankaa u tegey. Anu warkaasaan idiin sheegay. Maantana halkaa dagaal weyn baa ka dhacay. Dagaalkii waxaad ka warhaysan dad badan baa ku dhintay, laakiin kooxda Hargeysa joogtay ee Gacan Libaaxi waxay samaysay, nimankii wariyayaasha waxay sheegtay inaanay warkaa tebin karin, waxna ka sheegi karin wixii halkaa dad ku dhintay, in hoos loo dhigo arrimaha ka jira Salal iyo Awdal.
Dadkaasi hadday isku basbeelayaan iyo haddii kaleba Ilaahay baa leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda ku soo noqda, maamulna wada samaysta. Kooxda Gacan Libaax nimankana ay dabka qorigale idiin soo dhiibana ka digtoonaada, ka digtoonaada. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxa weeye reerka burcad khayr qaba ha isku mariyo. Khayr baan idiin rajaynayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Waa si idin salaamay laan dheereeya. Aad baad u mahadsantihiin. Miyaa la bedelay magaca? Magacii haddaa la bedelaya naadir, waa la confirm gareeyay, way bedelaya, ku dhawaaqidii baa dhiman baa la ii sheegay, ku dhawaaqidii baa u hadhay baa la ii sheegay. Yaa aad baan idin salaamaya niyo nabada ilmaadareeya. Wixii wara waan idinla soo socodsiinaya, laakiin warkaan idiin sheegay waa war jira, maqaaxidana ku haya indhaha. Salaamu calaykum, salaamu calaykum ilmaadereya, salaamu calaykum, nabada ilmaadereya. Waqti baanan hayn wallah.